Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makraan iyo Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari oo ay weheliyaan ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan looga hadlayay xoojinta howlgallada dib u xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe waxay la qaateen madaxa howlgallada ATMIS ee dalkeena Soomaaliya, kaas oo dhowaan soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ururada bulshada rayidka ee gobolka Shabeellada Dhexe qaarkood oo ka hadlay kulanka ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin kulankan ay la qaateen madaxa howlgallada ATMIS, waxayna sidoo kale ay soo bandhigeen qorshaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kaga aadan ciribtirka kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Waa ku mahadsantihiin sida Soomaaliya u garab taagan tihiin naftiina iyo maalkiinaba. Waxaan rabaa inaan ku daro Hirshabelle sidoo hore ugu dhawaajiyey meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay la dagaalanka Al-Shabaab waa meeshii ugu horreysay. Waxaad ka warqabtaan Hirshabelle ama Shabeellaha Dhexe degmooyin aada u tiro badan iyo tuulooyin in lagu xoreeyay Shabaab. Degmooyinkaas dhowr iyo toban sano waxaa ku nool dhalinyaro aanan dowlad weligeed arkin. Dhalinyaradaas anoo ka faaideysanaya fursadan in dhalinyaradaas nagu taageertaan taageeraad Soomaaliya u joogteen, inay waxbarasho helaan, inay ceelal helaan dadka tuulooyinka, weliba qeybta arrimaha bulshada ee maxay ahayd Qaramada Midoobay. Intaasaa rabay inaan ku daro.
Gobolkan, labadan gobol oo laysku yiraahdo Hirshabeelle, in muxuu aheetooda laba dooro ay aad iyo aad hadda u sugan tahay. Dadkii oo dhibaatooyinka laga kor qaaday oo dib u dejin raba ugu nugul yihiin hooyooyinku, hooyi ayna haysanin, ilmo hore waxbarasho aysan haysan, biyo ay cabaan oo nadiifa aysan haysan. Waxaan rabnaa dadkii in dib u dejin aan helno oo meelihii la xasilinay u baahan tahay intii la xureeyo oo degmo ah.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa madaxa howlgallada ATMIS waxa uu ka codsaday in ay ka garab siiyaan dib u xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale guddoomiyuhu uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe.
Iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanaa maanta inaan shirkan ka soo qayb galno. Ma ahayo wakiilka Midowga Afrika, ciidamada AMISOM ama ATMIS, aada iyo aad ayaan maaragtay uga mahad celinaynaa dadaalka badan ama juhdiga badan ay ku bixiyeen maaragtay howlaha Soomaaliya, haddii ay naqalaheed nabadgelyada iyo hadday naqaleed howlaha kaleeto gargaarka. Wax la bixiyo waxa ugu wanaagsan qofka biniaadanka dhiiggeeda. Marka AMISOM ama ATMIS maxay ku hortay ummadda Soomaaliyeed siday nabad ku gaari lahayd ay dhiiggeeda u bixisay. Annagana waan uga mahad celihaynaa, dad maaragtay ilaabi doona abaalkaas ma nihin. Inta isla joognana waxaan isula shaqeynay si wanaagsan. Taliyaashii soo maray meeshaan oo la bedbedelay aada iyo aadaana maaragtay ciidamada AMISOM oo gobolka, annaga hadda tiimkan waxaan nahay Hirshabeelle waa nahay, laakiin Shabeellaha Dhexaan nahay. Aada iyo aadaan maaragtay isula shaqeynaa Shabeellaha Dhexe inta joogto, aadaan ugu mahad celihaynaa. Waa ognahay inuu maaragtay wakiilka sida uu sheegay inuu maaragtay saddex cadow ay jiraan. Cadowga ugu weyn waa Shabaab, kadibna ay yihiin abaaraha iyo fatahaadaha ummadda waxaa naafeeyey. Marka Shabaabkii hadda fara kulul ayaa lagu hayaa. Waxaan rajeynaynaa in laga guuleysan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ATMIS oo iskaashahayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo in laga guuleysan doono aan rajeynaa.
Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda abaabul kale oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaas oo dhowaan laga sameyn doono galbeedka gobolkan Shabeellada Dhexe oo xilligan nabadiidka ay kaga dhuumaaleysanayaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.